Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan had iyo jeer janalka ama aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta horey u joogtay ee fadhiyo weynta Sariicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka, sharaf iyo karaamo iyo cizi korkiina ha ahaato. Inta horey, inta soo socotan waxaanu leenahay soo dheereeya oo horey usoo gaara. Maanta waxaan inoo hayaa oo aan miiska saaran doonaa walaasheen Rasmi Rays video ay soo duubtay. Horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay Ilaahay baa ku mahadsan oo ilmahaaga dib kugu soo celiyey, isaga ayaanan u mahad celin doonaa dhammaanteenba mahadda koowaad. Midda labaadna, cid kasta oo dadaalkaaga geysatay sida aad mar labaad u heli lahayd ciyaalkaaga. Ciyaalka run ahaantii, horta intaana muuqaalka aad geli doonaa idiin gelin ka hor, waxaanu doonayaa inaan in yar idin dulmaro. Waxaa jirtay Rasmi Rays ayaa waxa ay video soo duubtay in ay dib u heshay ciyaalkeeda, laakiin videoga markii ay hadlaysay in yar oo ay yara diiday ayaa ku jirto. Intaasina waxaan rajeynayaa in aan walaashay wax uga sheegi doono oo aan wixii afkaarteyda ah aan ka dhihi doono. Marka ugu horeyso videoga ayaan idiin fasixi doonaa in aad daawataan si aad markhaati uga noqotaan waxaan anaga sheegeen. Haddii aan ku qaldannahayna waan isqaban doonaa, haddii aan ku saxannahayna waan isku taageeri doonaa. Bal marka ugu horeyso videoga daawasho wacan.
Walaahi qoraaladan oo badan ayaa weligeyba igu soo lalaabin jiray, jawaab kama siin karin qofna. Sababta waxaan jawaab u siini karin, anigoo qalbiga ka oonayo rafaadsan, haddana qof qaar way iga naxaayaan, qof qaarna waxay iskaasoo qorayaan: maalma meelaa u safartaa, waa lagu guursada, saanaa yeeshe, cunugaaga maka warqabtid. Aniga cunugayga anoo korsaday oo 3 sano aniga la soo ekeysiiyey ayaa liiga qaatay, ma fahanta? Weligeedaana gabar cunug laga qaadan jiray, laakiin ha laga qaatee si fiican haddii lagugu korinayo oo cunuga u faraxsan yahay ee ka muuqato inuu familkiisa la joogo, aanan la jirdilaynin, waa alxamdulilah. Laakiin ani muddoba waxaa isoo gaaray safariin ee walaalay macaanee cunugaaga nolol ma ku noolo. Waa ka codsada, walaalow isii. Markaa Hargeysa ka imaado, walaalow keligeeyahay aan cunugayga weheshada isii. Intuu ii yeero Gaaris iigu yeero, idhe kaala qaado. Anii walaashay baaraa isla soconay ayaan 7 beri hotel joogno, sugaynay inaa cunuga laysiiye. Maalinba maalin la iigu dhiibaayo. Laaba hooyo hamar waxaan duubaya sug hooyo ayaa maxaa la dhihi jiray. 7 beri hotel jiifnay oon sugaynay. Maalintii ugu dambe cunugii loo labisan soo kaxinayene, wejiga intuu ii bedeshto cunuga hortiisa iigu caay. Anigana cunugayga hortiisa in laisku murmo lagu dagaalaa diidanaa. Waa haya any video mara kasta sikin asagoo oynaayo, asagoo wax walba u ahayaa. Teeda kale, shalay marka aniga Gaaris tagay, cunugayga saa u socda gurigaa tagay, hooyaan ahay, waxaan u tagay asagoo rafaadsan. Waxaan is iri u qabee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan isku buuxaayay. Cunugii markaan dharka ka dhigay, meelaan saabuunta ka mariyaan waaye. Cunugii dhan korkiisa waa ula bogsaday iyo ulal cusub oo wada gacantaydaas la eego saa u wada bararsanoo guduudan, lug dhanoo sina wuu ka jiisaayey. Waa iska aamusa. Xal hadda markan kaa u tagay, film waxaa lii keenay cunuga wuu wareego, saasaa loo garaacay. Ma aragta shalay markaa u qabeynaysa?
Sida aad soo aragteenba, walaashay Rasmi waxa ay sheegtay in ilmaheeda yar ay heshay, dib u heshay. Taasina waa mahad Ilaahay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa ku mahadsan oo dib ugu soo celiyey gacanta hooyadii. Hooye wax u dhaama ma lahan. Laakiin waxa yar aad diiday amaba muuqaalka aan ka yar diiday dhexdiisa ayaa waxa ay ahayd, waxa ay noo sheegtay iyada ilaa iyo 3 sano oo intuu kasoo gaaraya inay korsanaysay. Markii uu 3 sano soo gaarayna oo aabihii ka qaatay. Qiyaasiya nafteeda waxa ay ii sheegtay, waxay tiri markii aan Hargeysa aadayay waa markii ay guursatay Farxaan Yare. Sidaas darteed horta laba arrinba waa ku ogaan kartaan. Arrinka koowaad waxa uu yahay, ama sababta koowaad aan u malaynaya inuu uga qaato, waxa ay tahay marba haddii ay guursatay, rajooyinkii uu ka lahaa in ay dib isugu laabtaan oo dhan halkaa ayay kusoo idlaanayaan. Sidaas darteedna ku-xumeynba aan iraade ayuu uga qaatay. Laakiin midda labaad waxa ay tahay, maadaama ay guursanaysay, waxaa laga yaabaa haddana inuu diidayay inuu ilmihiisa hoos tago, yacni.
Qof bili-aadam ah amaba nin aanan dhalin. Mar walbana waxaan idinla wadaagaa in ay ciyaalka ku fiican yihiin isla joogga waalidiinta, oo haddii ay waalidka wada joogaan, ay wada nool yihiin, iyaga xitaa nafsad ahaan iyo farxad ahaan waa ay u wanaagsan tahay, oo ciyaalka kale waa ay ka duunaanayaan meesha oo kale keli ugala noolaan lahaa labadiisa waalid oo kala tagay. Waxaa kaloo meesha taallo oo mudan in la isku yacni sheego, walaashan waxa ay sheegtay dhibaatooyinka loo geystay oo dhan, oo xitaa ay ka mid tahay jirdil. Waxaa kaloo ay sheegtay inay Gaariso ugu tagtay si ay usoo qaadato, kadibna markii uu ishor istaageen waa uu caayay. Intaasoo dhan waxaa kuu leeyahay Rasmi, waxa uu kuu caynayaa ama uu kuu dhibaateynayay si aad mar uun ugu soo laabato noloshiisa. Adiguna waad ka baxday oo qof go-aan qaadatay ayaa noqotay, waana sababta ugu weyneed marna inuu kuu caayo, marka aad Gaariso tagtana inuu kuusoo siin waayo. Waxa kalifa oo dhan markii la isku geeyo waa rabitaan uu ku rabay oo xadkii loogu talagalay dhaafsiisnaa. Waxaasoo dhan isku soo duub, maanta markii aad soo qaadatay awlaadaadii oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu garab siiyey in aad awlaadaada soo hesho, weliga ayaa Allaha waxaan kaaga digayaa qof bila aadam ah oo aad nolol soo wada qaadateen ceebihiisa social mediaha ama dhibaato uu sameeyey social mediaha maxkamad maaha, hala imaanin walaashaye. Waxaan kuu leeyahay, social media waxaa jooga cadow hadalkaagii si qaldan iyo sifawaad xun u fasirayo, intay qaadaan haddana u geynayo, kadibna waxaa dhici karto mar labaad inuu kugu soo rogaal celiyo. Maanta alxamdulilah, Ilaahay xitaa waxa uu ku siiyey awlaad kale oo calooshaada ku jirto, oo aan rajeynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si kheyr qabo kuu kala keeno, kuguna arsaaqo awlaad Ilaahay baari u ah, adigana baari ku ah. Hooyo ayaa tahay, waad dareemi kartaa ilmahaagii shalay waxaad lahayd ama aad uga cabsanaysay jugta loo geystay amaba hortiisa inaad ku doodiin, waxaa u diidaysay inuusan cuqdad qaadin. Laakiin maanta arrimahan oo kale markaad social media kaga hadashid, waa 3 jir weliba isla videoga adigoo duubayo, videoga 3 daqiiqo ayuu ahaa, adoo isla videoga duubaya ayuu kula hadlayay. Waxaana waa ay duubayaan, waa memorygooga, waa uu shaqaynayaa. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad qalbigiisa ilaalinaysid, hadal dambe oo qofkaasi uu leeyahay ama aabihii uu leeyahay ama xumaan oo aabihii leeyahay, marnaba dhegtiisa ha ku dhibcinin. Ogow, wax kasta oo aad tuurto adiga ayay kugu soo laaban karaan. Sidaas darteed, haddii uu xun yahayna Allaha soo hagaajiyey isaga, haddii uu wanaagsan yahayna waxaan rajaynayaa inuu aabbo wanaagsan dib u soo noqdo oo wax badan oo cashar ah uu ku qaato. Ilmahaaga adigaa dhalay, isagana waa aabbihii, waa uu xaq ku leeyahay sidaad xaq ugu leedahay oo kaleo xaq ugu leeyahay. Mar walba waxaad samaysaan, keligaa ma waaninaya ee inta bili-aadam ah ee Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga fahmaysa ayaan waaninaya. Waxaad ogaataan ilmaha cuqdada aad ku abuurtaan, haddii aad aabbo tahay, haddii aad hooyo tahay, haddii aad hooyadood xumaan ugu sheegtay, haddii aabbood xumaan ugu sheegtidba, waxaasoo dhan adigay kugu soo laabanayaan. Sidaas darteed waxaa qurux badan wanaag u sheeg, dhis maskaxiyan u dhis, inuu waalidkii yahay u sheeg, inuu qadar iyo waqti soo dhammaado u sheeg, si ilmaha uu ugu koro isagoo qadarta aaminsan, adigana wax kuu qaban karo. Taas ayaan rajaynayaa. Reer Siriicad, muuqaalkan waad soo daawateen, waxa ay idinla tahay mid iyo laba xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Inta aan muuqaalkani ama mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.